Alla anigaye, alla nolosheyda saan maa u dambeysay. Aniga nin raga miihi, nin raga maaragtay nolosha markii oo rafaad iyo culeys uu dareemo, nimanta waxay sameeyaan qaartood uu adkeysi bay leeyihiin, laakiin aniga naag baa ahay, dumar ahay, adkeysi ma lihi. Aniga culeysaa dareeme, dhan walba culeysaa ta dareeme, qalbiga ha noqoto, meel walba. Aniga ani maxaa sameeyaa? Ani waa oynaa, ani waa oynaa. Ani waa oynayaa, ani waa oyn rabaa maanta. Ani hata xataa Talyaani ina aadaa rabay, lacagaad ku haysto ma haysto. Inaad Talyaani aadaa rabay, lacagaad ku haysto ma. Talyaani waxaa jooga nin oo saaxiibo ahaa jirnay oo maaragtaas jecleen. Marta laabtiisii, walaahi laabtaad oo idili lahaa, murugta waa iga biileed. Aniga ani waa qiirooday, ani waa qiirooday, ani murug baa dareemay. Nacalaad ku taal Faaraxow, nacalaad buu taal hooyadaadii aabbaha was. Faarax Soomaaliya anaa ku waso, bastard baa tahay, tilib. Maxaa qalbiyada ugu ciyaartaa? Qalbiga dumarta maxaa ugu ciyaartaa? Meeg baa u qaadanaya. Idhij, idhij, fiigsiga idhij, shaashada iyo qaraaca. Nimanta oo Soomaalida nacaladu dhasha waa qaniisiin. Maxaa way problem oo qalbiga oo la iji jibina? Ani way problem, way problem oo ani aan maxaa sameeyey? Ani maxaan talabsaday? Ani wax maan talabsaday? Ani maxaa niiga sameeyey? Maxaa nin walboo la saaxiibay qalbiga iiga jebinaa? Aniga ani maxaa talabsaday? Ani naag miimiya? Ani intee la ahay? Tibir qurux badan ahay. Ani waa murugooda. Nintaan nimantaan weji malahan, haddaa jeclaato dhulkay kuu jiidayaan. Walaahi bilaatala, ani waa murugoode. Maxaa lahay? Walaahi bilaatalaay, ninkastu niyadda oo iga dilaa. Xataa waxaa artay tamatiga niman igu caynaayo iyo aflagaadeenaayo. Qoftii nintaa xiriir la sameeyo waa iga cararaa, qalbiga oo iga dilaa muddo kadib. Ani maxaa Ilaahay maa ii qadaray in qalbiga layga dilo, in jaceylka layga baxo, in dhibaato layga geysto? Ani maxaa talabsaday? Ilaahay maa ii qadaray in sidaan ay igu dhacdo? Maxaan talabsaday? Macnaha manaagaha u liitaa? Aniga manaagaha u liitaa? Yacni gabdhaha oo Soomaalida miyaan anigu ka hooseeyaa? Ani qof dumara ahay, ma fahante? Qurux waa leeyahay, jiraa leeyahay. Ani meel malihi, wax ma qabo, wax ma iigu dhicin. Maxaa way problem? Waa idinku nafisayaa tahay, waa idinku nafisayaa, inaa nafisaa rabaa. Waa ista nafisaa, waa ista ooynaya, ma fahante? Inaa ista ooyaa rabaa, ista nafiso igu qaata, waa ista nafisaya, igu qaata. Inaa ista ooyaa rabaa. Qalbigayga intaanta badan ma caburi karo. Qalbigayga intaanta badan ina caburiyo maro. Qalbigayga maaragtay, walaahi bilaa waa is ateeye, waa is ateeye. Gabdhaha oo ajaanibta maaragta, ama gabdhaha cadaanta ama gabdhaha ajaanibta eh, markuu xiriirta burburo ama dee maaragtay qoftii ay jeclaayeen ay waayaan, ama dee way ista murugoodaan moogtaa, emotional bay ista noqdaan, ama dee saaxiibtood, boyfriendtooda ay isku dhacaan, ama familtooda ay isku dhacaan. Gabdhaha Soomaalida way is adkeeyaan. Waxay hadhow gabadha Soomaalida eh markii nin xumeeyo, Gabadha Soomaalida martoo nin xumeeyo ama dhibaata ay ku dhacdo, ma ooyaan inta badan. Way ishateeyaan, waxay isdhahayaan, waxay isleeyihiin, "Yaa lagu duubin adoo ooyayo, adoo ooyayo oo isbahdilayo, yaa lagu duubina," isleeyihiin. Ma fahanta? Is adteey, sariirtay ku ooyaan, iriday soo xirtaan, dadka isma tusaan, way ooyaan. Ma fahante? Laakiin gabdhaha caddaanta iyo gabdhaha ajaanibta oo caddaanta ah oo caalamka way ooyaan. Carabta, caddaanta, dhammaan gabdhaha dhan, gabdhaha Soomaalida maka hadlaya, Afritaanta tale iyo gabdhaha ajaanibta tale dhammaan way ooyaan, way nafisaan. Martii xiriirta burbura way oysaa, meel public ay imaanaysaa, way ooynay gabadhii, ma darata? Waayo ooyintu waa nafis, ooyinta waa nafis. Ani maanta hadda wax badan inaa is adtee waa damcay wax badan. Nin ifurmaa u ooynaa, xiriirta iga burburmaa u ooynaa, wax badan waa is adteeye. Laakiin is adteynta iyo caburinta macnaha waa waxaa kusii qaadaa le, maaragtay, murug le, murugta igu sii siyaade. Marka maanta is adtaysti waa iga dhammaaday, waa ooya, waa nafisa, inaa ooyaa rabaa. Ooyinta markay iga dhammaato, indhahayga ee barraan, inaa nafiso, intaas oo qubaystay inaa nafisaa rabaa. Walaahi bilaatalaa inaa ooyaa rabaa, ku nafisaya, ma fahanta? Waayo ooyintu waa nafis, ooyintu waa nafis. Maanta martoo dhibaata kugu dhacdo ama martuu xiriirtaa burburo ama qofaad jecleed martaa weyso ama maaragtay familkaada problem family hadduu ku haysto ama problem family hadduu ku haysto, hadduu xiriirtaadi taa burburay, haddaa nintaa jecleed aa weysay, Fiir midaa idiin sheegaa marta, fiir midaa idiin sheegaa. Aniga qofta bili-aadanta waa inuu ooyaa, waa inuu ooyaa. Haddaa ooyso waa nafise, ma fahamta? Wallaahi gabdhaha caddaanta way ooyaan, way nafisaan. Meesha soo fadhiistaan ama video way soo duubaan ama publictada meel public ay tagaan, way iska ooyaan. Waayo ilintii ooyinta waa nafis. Soomaalida ooyinta waxay u malayaan liidid. Qofta markuu ooyo ilimeeyo inuu uu isliiday u malayaan, uu jilacsan yahay ama uu calaacalayo, saasay u malayaan, bahdilay u malayaan ooyinta. No, ooyinta bahdil maaha. Ooyinta waxaa waaye nafis, waa ooyeysaa, nafis waaye, waa nafis. Ani waa nafisaya. Ani maaragta, ani fiir midaa idin sheega, ani waa qalbi jilicsanaayo. Maanta hadduu nin maaragtay intaa jecel iu abuuray, maaragtay, laabta istili jirnay, nintii uu isbedelay oo iga tegiyey, murugaa dareema. Waayo aniga maaragtay noqday haddana nin waxaa la saaxiibay ay dareemeynin oo bili-aadan ahayn oo maaragta nin xun eh, ma fahante? Wallaahi bilaatalahi, adduunyada waxaa waa bili-aadanta maartino. Martii bili-aadanta markaa baranaysid, way taa qosashiinayaan. Afti ay taaga qosashiiyeen bay taaga oysiinayaan haddana. Bili-aadanku waa ista sidaas. Ayatii baa taa oysiinaya, haddana ayatii baa taa qosolsiinaya. Ooba alla anigaye, alla nolosheyda saan maa u dambeysay. Aniga nin raga miihi, nin raga maaragtay nolosha martii oo rafaad iyo culeys uu dareemo, nimanta waxay sameeyaan qaartood adkeysi bay leeyihiin. Laakiin aniga naag baa ahay, dumar ahay, adkeysi malihi. Aniga culeysaa dareeme, dhan walba culeysaa ta dareeme, qalbiga ha noqoto, meel walba. Aniga ani maxaa sameeyaa? Ani waa oynaa, ani waa oynaa. Ani waa oynayaa, ani waa oyn rabaa maanta. Ani hata xataa Talyaani ina aadaa rabay, lacagaad ku haysto ma haysto. Inaad Talyaani aadaa rabay, lacagaad ku haysto ma. Talyaani waxaa jooga nin oo saaxiibo ahaa jirnay oo maaragtaas jecleen. Marta laabtiisii, walaahi laabtaad oo itili lahaa, murugta waa iga biileed. Aniga ani waa qiirooday, ani waa qiirooday.
Ani murug baa dareemay. Nacalaad ku taal Faaraxow, nacalaad buu taal hooyadaadii aabbaha was. Faarax Soomaaliya anaa ku waso. Bastard baa tahay, tilib. Maxaa qalbiyada ugu ciyaartaa? Qalbiga dumarta maxaa ugu ciyaartaa? Meeg baa u qaadanaya. Idhij, idhij, fiibsid, idhij shaashada iyo qaraaca. Nimanta oo Soomaalida nacaladu dhasha waa qaniisiin. Maxaa way problem oo qalbiga oo la iji jibina ani? Way problem, way problem oo ani aan maxaa sameeyey? Ani maxaan talabsaday? Ani wax maan talabsaday? Ani maxaan iiga sameeyey? Maxaa nin walboo la saaxiibay qalbiga iiga jebinaa? Aniga ani maxaa talabsaday? Ani naag miimiya? Ani intee la ahay? Tibir qurux badan ahay. Ani waa murugooda. Nintaan nimantaan weji malahan. Haddaa jeclaato dhulkay kuu jiidayaan. Walaahi bilaatala, ani waa murugoode. Maxaa lahay? Walaahi bilaatalaay, ninkastu niyadda oo iga dilaa. Xataa waxaa artay tamatiga niman igu caynaayo iyo aflagaadeenaayo. Qoftii nintaa xiriir la sameeyo waa iga cararaa, qalbiga oo iga dilaa muddo kadib. Ani maxaa Ilaahay maa ii qadaray in qalbiga layga dilo, in jaceylka layga baxo, in dhibaato layga geysto? Ani maxaa talabsaday? Ilaahay maa ii qadaray in sidaan ay igu dhacdo? Maxaan talabsaday? Macnaha manaagaha u liitaa aniga? Manaagaha u liitaa? Yacni gabdhaha oo Soomaalida miyaan anigu ka hooseeyaa? Ani qof dumara ahay, ma fahante? Qurux waa leeyahay, jiraa leeyahay. Ani meel malihi, wax ma qabo, wax ma iigu dhicin. Maxaa way problem? Waa idinku nafisayaa tahay, waa idinku nafisayaa. Inaa nafisaa rabaa. Waa ista nafisaa, waa ista ooynaya, ma fahante? Inaa ista ooyaa rabaa, ista nafiso. Igu qaata, waa ista nafisaya, igu qaata. Inaa ista ooyaa rabaa. Qalbigayga intaanta badan ma caburi karo. Qalbigayga intaanta badan ina caburiyo maro. Qalbigayga maaragtay, walaahi bilaa waa is ateeye, waa is ateeye. Gabdhaha oo ajaanibta maaragtay, ama gabdhaha cadaanta ama gabdhaha ajaanibta eh, markuu xiriirta burburo ama dee maaragtay qoftii ay jeclaayeen ay waayaan, ama dee way ista murugoodaan moogtaa, emotional bay ista naqdaan, ama dee saaxiibtood, boyfriendtooda ay isku dhacaan, ama familtooda ay isku dhacaan. Gabdhaha Soomaalida way is adkeeyaan. Waxay hadhow gabadha Soomaalida eh martii nin xumeeyo, gabadha Soomaalida martuu nin xumeeyo ama dhibaata ay ku dhacdo, ma ooyaan inta badan. Way is hateeyaan, waxay isdhahayaan, waxay isleeyihiin yaa lagu duubin adoo ooyayo, adoo ooyayo oo isbahdilayo yaa lagu duubina isleeyihiin, ma fahanta? Is adkeey, sariirtay ku ooyaan, iriday soo xirtaan, dadka isma tusaan, way ooyaan, ma fahante? Laakiin gabdhaha caddaanta iyo gabdhaha ajaanibta oo caddaanta ah oo caalamka way ooyaan. Carabta, caddaanta, dhammaan gabdhaha dhan, gabdhaha Soomaalida mata hadlaya, Afritaanta tale iyo gabdhaha ajaanibta tale dhammaan way ooyaan, way nafisaan. Martii xiriirta burburo way oysaa, meel public ay imaanaysaa, way ooynay gabadhii, ma darata? Waayo ooyintu waa nafis, ooyinta waa nafis. Ani maanta hadda wax badan inaa is adtee waa damcay wax badan. Nin ifurmaa u ooynaa, xiriirta iga burburmaa u ooynaa, wax badan waa is adkeeye. Laakiin is adkeynta iyo caburinta macnaha waa waxaa kusii qaadaa le maaragtay murug le, murugta igu sii siyaade. Marka maanta Is artisti waa iga dhamaaday, waa ooya, waa nafisa, inaa ooyaa rabaa. Ooyinta markay iga dhamaato, indhahayga ee barraan, inaa nafiso. Intaas oo qubaystay inaa nafisaa rabaa. Walaahi bilaatalaa, inaa ooyaa rabaa, ku nafisaya, ma fahanta? Waayo ooyintu waa nafis, ooyintu waa nafis. Maanta martuu dhibaata kugu dhacdo, ama martuu xiriirtaa burburo, ama qofaad jecleed martaa weyso, ama maaragtay familkaada problem family hadduu ku haysto, ama problem family hadduu ku haysto, hadduu xiriirtaadi taa burburay, haddaa nintaa jecleed aa weysay, Fiir midaa idiin sheegaa marta, fiir midaa idiin sheegaa. Aniga qofta bili-aadanta waa inuu ooyaa, waa inuu ooyaa. Haddaa ooyso waa nafise, ma fahamta? Wallaahi tabdhaha caddaanta way ooyaan, way nafisaan. Meesha soo fadhiistaan ama fiideo way soo duubaan ama publictada meel public ay tagaan, way iska ooyaan. Waayo ilintii ooyinta waa nafis. Soomaalida ooyinta waxay u malayaan liidid. Qofta markuu ooyo ilimeeyo inuu uu isliiday u malayaan, uu jilacsan yahay ama uu calaacalayo, saasay u malayaan, bahdilay u malayaan ooyinta. No, ooyinta bahdil maaha. Ooyinta waxaa waaye nafis, waa ooyeysaa, nafis waaye, waa nafis. Ani waa nafisaya. Ani maaragta, ani fiirmida idin sheega, ani waa qalbi jilicsanaayo. Maanta hadduu nin maaragtay intaa jecel iu abuuray, maaragtay laabta istili jirnay, nintii uu isbedelay oo iga tegiyey, murugaa dareemaa. Waayo aniga maaragtay noqday haddana nin waxaa la saaxiibay ay dareemeynin oo bili-aadan ahayn oo maaragta nin xun eh, ma fahante? Wallaahi bilaatalahi, adduunyada waxaa waa bili-aadanta maartino. Markii bili-aadanta markaa baranaysid, way taa qosashiinayaan. Afti ay taaga qosashiiyeen bay taaga oysiinayaan haddana. Bili-aadantu waa ista sidaas. Ayatii baa taa oysiinaya, haddana ayatii baa taa qosolsiinaya.